Dad badan waxaa haysta culaysyo kala duwan, hadday tahay dhinaca deymo lagu leeyahay, hadday tahay jirooyin, hadday tahay xagga awlaadda, hadday tahay xagga caafimaadka, dhinacyo kala duwan oo duruuf ah oo axwaal kala duwan iyo murug kala duwan ayaa dad badan haysta. Waxaan isugu naseexaynaynaa waxaa looga dhex bixi karaa oo maanta looga badbaadi karaa waa istikfaarta iyo noqoshada Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala iyo toobadkeen Ilaahay loo toobadkeeno, taa ayaa lagu guulaysanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Waxa ugu badan ee qofka cusleeya oo dhibaatooyinka u keena adduunka iyo aakhiro labadaba waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ah dembiga qofku uu kasbanayo oo ay dhacayso inuunan ka toobadkeenin. Adduunyada waxa dhibaato yaalla sababtiisu waxay ka timaadaa macaasida iyo dembiyada. Aakhiro naarta iyo ciqaabta taalla sabab waxa u ah dunuubta iyo macaasida qofku uu ku dhacay oo uunan ka toobadkeenin. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan markuu abuuray wuxuu la abuuray oo ku qadaray oo uunan ka baaqsan karin inuu yahay insaan gafaya oo qaldamaya. Waa insaan gafaya oo qaldamaya, dabci ahaan baa Ilaahay ula abuuray subxaana wa tacaala. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynan dembi idinka dhici lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad noqon lahaydeen kuwa aan dembaabin, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, kuwo kalea Ilaahay keeni lahaa oo dembigu markaas ka dhaco oo waxa weeyaan Ilaahay ka dembi dhaaf dalba, Ilaahayna u dhaafo. Ma ahan macnaheedu in lagu leeyahay dembiga gal maaha, laakiin waxa weeye dabiicad ahaan buu insaanku khalad u abuuran yahay oo Ilaahay uu ku khalqay subxaana wa tacaala. Walidaalika xadiidka kale nebigu wuxuu inoogu sheegahayaa insaanku waa ku dhacahayaa dembiga qaybtii uu ku lahaa, mudrikun dalika laa maxaala, shaki la'aan wuu ku dhacahayaa. Haddii marka insaankii Ilaahay subxaana wa tacaala gaf iyo khalad inuu ku dhaca Ilaahay la abuuray, masna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa loo furay baabkii istikfaarta iyo noqoshada Ilaahay uu noqonahayo ayaa loo ballaqay oo loo furay. Markaasaa Ilaahay ugu naadinayaa oo ugu yeerayaa dembi kasta inay ka soo laabtaan addoommadu. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Waxaa ku tiraahdaa Nebiyullaahi Muxamedow, Ilaahay wuxuu idinku leeyahay addoommadayda dembiga ku talax tegayow oo dembaabay oo dembiyada faraha badan galayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Oo waxay ku tusinaysaa raxmadda Ilaahay waxay gaartay dembi kaste Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan uu galo hadduuba ka soo laabto Ilaahay waa u dhaafaya. Gaalnimo ayaa ugu weyn, hadduu gaalnimada ka soo laabto Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay u naadinayaa: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay u noqda oo Ilaahay isku dhiiba intaanusan qiyaamuhu idinku dhicin oo cadaab idinku imaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda. Fursadda uu haysto qofku waa fursad qaali ah inta uu nool yahay oo carabkiisa iyo lisaankiisa iyo maskaxdiisu ay shaqaynayso, oo ah inuu dembiyada Ilaahay uga laabto subxaana wa tacaala. Marka aynu fiirinno dadka waxaa ugu khayr badan ambiyadii Ilaahay soo diray, markaynu akhrinno Qur'aanka Kariimka waxaynu arkaynaa dadka ugu horeeya oo dembi dhaafka Ilaahay ka faa'iidaystay oo noqoshada Ilaahay ka faa'iidaystay ayaga inay yihiin. Aabbaheen Aadam wuxuu ahaa nebi Ilaahay u waxyooday. Hooyadeen Xawaa iyo asagaba jannada markii la dejiyey khalad baa ka dhacay. Geedkii la yidhi ha cuninina ayay cuneen, shaydaan baa simbiridhixiyey. Markay arkeen khaladkii ka dhacay ayay markiiba toobadkeen u degdegeen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana Wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay bay u laabteen subxaana wa tacaala. Haddaa fiirisid rasuulkii Ilaahay uu soo dira kii ugu horreeyey oo rusul marka la yidhaahdo ah, Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam, sidaas oo kale waxaan arkaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafitaan uu weydiisanayo. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin ayuu odhanaya. Daadan ii dhaafin Ilaahow oo aadan ii naxariisan, waxaan noqonayaa kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay buu weydiisanaya inuu u dhaafo asaga iyo labadiisii waalid iyo mu'miniinta kuwa gurigiisa soo galay iyo kuwa kaleba, rag iyo dumarba Ilaahay buu weydiinaya. Haddaynu fiirino Khaliiluraxmaan, Ilaahay uu yidhi: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliil buu ka dhigtay. Khaliilkuna waxa weeye khullada waxa la yidhaahdo waa maxabada zaa'idka ah, waday weeye, xabiibnimaday ka sarraysaa. Isagoo sidaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala farciisii ambiyadii soo baxaysa oo dhan laga dhigay farciisa ay ka yimaadeen, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula imaanayaa dhaafitaan. Waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Allahaasi waa Allaha aan rajaynayo, damcayo inuu dhaafo gafkayga, inuu ii dhaafo waa midka aan doonayo buu leeyahay ka dalbay. Haddaynu fiirino Kaliimullah Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay uu la hadlay, wakallama Allaahu Muusa takliiman, Qur-aanka waxaan ku arkaynaa sidoo kale isaguna inuu ku ducaysanayo: rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Aayad kale: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii. Ilaahay wuxuu yidhi: fagafara lah innahu huwa alghafuuru raxiim. Ambiyada Ilaahay sidaasay ahaayeen, kuwo mar walba Ilaahay u noqonaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo dayashadeenna iyo qudwadeenna ah oo Ilaahay inagu amray inaynu dayasho ka dhiganno, hal booso uu fadhiyo ayuu wuxuu ku celcelinahayay 100 jeer: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta attawaabu raxiim ayuu 100 jeer ku celcelinayay. Wuxuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: tuubuu ila Allaahi wastakfiruuh, war Ilaahay u noqda oo Ilaahay dembidhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Anugu Ilaahay waxaan u laabtaa maalinkii 100 jeer ayaan u laabtaa. Ma aha inuu tirsigu 100 jeer ku xadaysan yahay, tirsi fara badan baa nabigu Ilaahay u laabanaya, laakiin waa soo dhoweyn adiga lagugu soo dhoweyn, lagu fahamsiinahayo. Haddii nebigu 100 jeer maalinkii Ilaahay u laabanayo, adigu imisaad Ilaahay u laabataa subxaana wa tacaala? Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu dhaafay. Walaalayaal, istikfaarta iyo toobadkeenka iyo noqoshada Ilaahay loo laabto fawaa'id fara badan oo badan baa ku sugan. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat wa rafcu darajaat, in Ilaahay darajaadkaaga kor u qaado, sayi'aadkaagana Ilaahay uu kaa masaxo, kaa tiro subxaana wa tacaala. Waman yacmal suu'an aw yadlib nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaaha ghafuuran raxiima. Qofkii xumaan ay ka dhacdo oo Ilaahay u laabta, wuxuu helayaa Ilaahay inuu yahay midka ghafuururaxiimka ah oo u dhaafahaya oo u naxariisanaya. Waxaa ka mid ah istikfaarta la imaanshaheeda faa'iidooyinka laga faa'iidayo waaweyn, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala burwaaqo iyo matar iyo amni Ilaahay inuu nagu siinayo. Waxaa ka mid ah awlaadda la waayey istikfaar baa lagu raadiyaa. Xoolaha la waayey iyo gaajada iyo faqriga istikfaarta ayaa looga baxaa. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markuu la hadlayey, Ilaahay waa inoo sheegay subxaana wa tacaala, muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi buu yidhi, war Ilaahay istikfaar ula imaada oo Ilaahay u noqda oo wixii aad ku dhacdeen ka istikfaar dalba, Ilaahay samadii buu soo diraya, madarkiibaa imaanahaya. Haddii madar uu yimaadana carradu barwaaqo ayay noqonaysaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin siyaadinayaa awlaad iyo maal, intaba Ilaahay waa idiin siyaadinayaa.
Marka xoolo la waayey iyo caafimaad darro ku haysa iyo abaar cid ku habsatay, waxaa looga baxaa istikfaarta iyo noqoshada iyo toobadkeenka Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala, oo si dhaba loogu laabto ayaa looga baxaa masaa'ibta oo dhan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah balaaya haddayse intaysan balaayadu imaanin, istikfaarta faraha badani balaayada way xijaabtaa. Dhibaata hadday dhacdo oo balaayadii ay soo degtana way kor yeeshaa oo way qaadaa. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ma ahan mid cadaabahaya inta ay Ilaahay istikfaar oola imaanayaan oo Ilaahay u toobadkeenayaan oo Ilaahay u noqonayaan. Waxaynu baahi u qabnaa wixii dhacay ee macaasi ahaa ee kala duwanaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga laabanno, istikfaartana aan joogtayno, qalbigeenna ayaa nadiif ku noqonaya. Hadday quluubteennu hagaagtana acmaasheenna ayaa hagaagaysa. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku hadduu dembaabo qalbigiisa waxaa lagu dhiftaa dhibic madow ayaa qalbiga laga saaraa. Hadduu la yimaado istikfaar iyo toobadkeen markiiba la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala suqila qalbuhu, qalbigiisii waa la soofaynayaa waana laga tirtirayaa dhibicdii madoobeyd. Haddii uusan la imaanin ee dembi kale uu galo ee mid kale uu sii galo, istikfaartiina uusan la imaanin, way qalbigiibay ku faafaysaa xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisii madowgii uu xiro. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtoodii waxaa ku habsaday oo daboolay wixii ay shaqaysteen oo raankiibaa ku habsaday. Haddii marka dembigii aad daysid, kii shalay iyo kii daraa iyo kii saacadihii lasoo dhaafa kaa dhacay, istikfaarna aadan la imaanin, dembigii qalbigaaguu ku faafayaa, qalbigaagii waa xirmayaa, wuxuu ka xirmayaa khayrkii iyo wanaaggii, shartii iyo balaayadii ayaa u furmaysa. Wa min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa waxaa kaloo ka mid ah inuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: ina saaxiba ashimaal layarfacu alqalama 6 saacaat. Malagga dembiga qoraa marka qofku dembiga uu ku dhaco markiiba hore ka qori maayo, wuxuu siinahayaa fursad 6 saacadood uu siinahayaa. Fain taaba wastakfara allaha minha, haddii 6daas saacadood fursadda u dhaxaysa uu Ilaahay u laabto oo dembigii ka toobad keeno oo khaladkiisii uu Ilaahay uga laabto, markuu saa sameeyo alqaaha, malaggii ma qorahayee, waa iska daynaya, waa ka tuuraya. Wailaa kutibat waaxida, hadduu jaaniskaas ka faa'iidaysan waayana markaasaa dembigii waaxid hal xaba loo qoraya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa. Khaladkii baa kaa dhacay, markiiba waxaa ka dabageysaa istikfaar iyo toobadkeen ka dabagee. Adkaarta istikfaartu ay ku jirto oo tirada badan, inuu qofku yidhaahdo astakfirullah, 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 inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim, inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Kulligood iyo kuwo badan baba waxay tusinayaan alfaad kala duwan weeye istikfaarta in loola yimaado. Dad badan waxaa haysta culaysyo kala duwan, hadday tahay dhinaca daymo lagu leeyahay, hadday tahay jirooyin, hadday tahay xagga awlaadda, hadday tahay xagga caafimaadka, dhinacyo kala duwan oo duruuf ah oo axwaal kala duwan iyo murug kala duwan ayaa dad badan haysta. Waxaan isugu naseexaynaynaa waxaa looga dhex bixi karaa oo maanta looga badbaadi karaa waa istikfaarta iyo noqoshada Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala iyo toobadkeen Ilaahay loo toobadkeeno. Taa ayaa lagu guulaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.